Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Ikhwat alkiraam, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa mar kaleeto iyo su-aalihii sheekhina Sheekh Cabdulqaadir. Sheekh, soo dhowo.
Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, wajazaakum allahu khayran.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Sheekh, saa'ilka koowaad, kadib markuu sheekha iyo culummada salaamay, sheekh, gabar aan aqaan baa waqti aan saas u dheerayn waxaa ku soo baxay uur, waxay yeelato uur, waxay sheegatay nin, ninkiina waa diid inuu qabo, kabacdina waa laysku celiyey. Celinta minac waxa uu ka wadaa waa laysku xoreeya. Sheekh, guurkaas muxuu noqonayaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta labada zawjaankaa markii mid sheegto nikaax, midna uu inkiro, labadoodu way kala duwan yihiin. Gabadha iyo ninku way kala duwan yihiin, dhinacna way isaga mid. Ninku hadduu yidhahdo gabadhaan anaa qaba, gabadhuna ay tidhaahda ima qabo, waxaa la weydiinayaa haddii meeshaas cid Cawad qaadaa joogto, asaga shahaadaa la weydiiyey. Kow, haddii shahaadadii uu waayo oo ciddii gabadhaa nikaaxeedii iyo shahaadadeedii iyo waxeedii uu waayo, waxay noqonaysaa markaas gabadhii in la dhaariyo inaanu ku qabin. Waa sidii caadiga ahayd. Markaas lafteeda waxaa la leeyahay horta yaa samayn kara? Kow weeye. Waa markaan gabadha iyo ninkaas aysan uur isku lahayn, waxay fududahay arrintu. Laakiin marka ilma meesha yimaadaan ee gabadhii ay leedahay ilmahaanaa ninkaanu dhalay, nikaax baan isku qabnaa, ilmahaan buu dhalay, marka ay leedahay, horta muxakam cid aan qaadi sharci ahayn maba geli karta xukunkaa. Marka hore cidda geli kartaa waa qaadi sharci ah, oo muxakamkii ma geli karo. Haddii marka gabadhaas ninka hadalka meesha sida ugu qoran oo khasab baa laysugu daray, ayadii guur bay sheeganaysaa. Hadday gabadhu horta marka hore aan ku noqday ay leedahay ninkaan ilmaha isagaa iga dhalay, xaaraan buuna iiga dhalay, oo aanay guur sheeganayn, wax xuquuqahay ninkaa ku leedahay iyo wax ilmahaasu ninkaa ku leeyihiinoo raada iyo waxay dadka kale uga duwan tahay midna ma jiro. Mar hadday qiran tahay inuu xaaraam uga dhalay, ninku ilmaha isagu inuu inkiro iyo inuu qirto waa isku mid. Hadday labadoodu isla qirsan yihiin ilmahaas inuu xaaraam ku dhalay, wax ninkaasu shaqaahu ilmaha ku leeyahay iyo wax xuquuqaho lagu leeyahay iyo wuxuu dadka ugaga duwan yahay midna ma jiro. Laakiin markay arrintu tahay waa i qabaa, asna leeyahay ma qabo, weeyaan marka wax imaanhaya. Haddii marka sida meesha ku qoran khasab baa laysugu daray, khasab baa laysugu darido hadday tahay mar labaad baa laysku nikaaxiyey oo laysku guuriyey, guurkii waa saxiix, waa guur saxiixa. Hadday laakiin tahay kii gabadhu sheegatay baa khasab loogugu daray, hadday tahay ninkiina qiran yahay inuusan gabadha qabin, hadda inuu jimaaciyo inuu taabtaa midna uma banaana asaga, ilaa wuxuu qiran yahay inaanu gabadhaa qabin buu qiran yahay. Gabadha warkeedu ama run ha ahaado ama been ha ahaado, haddii mar asagu uu qiran yahay inaanu gabadhaan qabin ou sheeganaya inaanu qabin, asaa nikaax cusub hadda loogu samaynin, inuu taabto iyo inuu jimaaco iyo midna ma banaano. Hadday laakiin khasab baa laysugu dareeda macnaheedu tahay dib baa laysugu nikaaxiyey, ninkii ay tiri waa ay qabaa asna diiday yaa dib loogu nikaaxiya haddii ay tahay, nikaaxaasu waa ansaxahayaa. Gabadhaasu muctada ma aha, mankuuxana ma aha markii la eego ayada hadalkeeda, markaan la eegina asaga hadalkiisa la eego. Naagta sideeda ilmaha aan aabbaha lahayn uurkeeda leh nikaaxeedu waa saxiix. Sababtu waxa weeye naag la qabo maaha, naag ciddo ku jirtana maaha. Naagahana labadaasaa nikaaxsamin. Ciddo kuma jirto oo uurkaan aan aabbaha lahayn xurmo ma leh, ciddo ku geli maysa gabadhu. Wax alla wax uu ka hor istaagahayo oo guura ma jiro, ilaan ma ahan uur xurmo lahoo ciddo ay ku jiro. Yoy ka cidda tirsanaysaa? Ninkee bay ka cidda tirsanaysaa? Ilmaha ninkii dhalay nasab kuma raaco, irthi kuma raaco, xuquuq kuma raaco, waxuu uga abtir wax qofka ajnabigaa wuxuu ugaga duwan yahay ma laha. Haddii marka gabadhaas hadalku uu yahay ninkii khasab baa laysugu darayda dib baa laysugu nikaaxiyey, way isku nikaaxsamahayaan, guurkoodaas dambana caadi buu noqon hayaa. Hadday tahay kii horaa khasab loogu raaciyey, laakiin waa khaladoo ninkii ma ogola guurkii hore, wuxuu leeyahay ma jiro. Marka gabadhan uu qirsan yahay inaanu qabin in dee guri loo geliyaa ma banaano taas. Haddayse tahay dib baa layskugu guuriyey, guurkaasu saxiix buu noqon hayaa. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheikh, su-aasha kaleeto, kadib markuu salaamay axbaabta Nuur Iimaan iyo gaar ahaan sheikhana Sheekh Cabdulqaadir, Sheikh, haddii uu qof dembi ka dhaco oo uu toobakeen saxa la yimaado ee dembi kaleeto misena uu la yimaado markii toobakeenkii ka bacdi, toobakeenkiisi hore ma ka burahayaa? Hadduu khayr badan iyo qur-aan badan iyo salli badan la imaan jira, wixii ma ka burahayaan?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Towbada horta ma ahan, lama rabo in aad u samayso adoo dunuubtii ku dhex jira haddana aad astakfirullah alcadiim iska tidhaahdo ama waa toobad keenay aad tidhaahdo, ma aha. Saad hadda adugu u sheegtay hadday tahay, qofkii dembi buu galay, Ilaahay buu u noqday, casmi buu sameeyey oo wixii wuu ka haray uu markii hore samaynayey, macnaha wuu go'aansaday in uusan waxaa samayn, iqlaac buu sameeyey oo dembigii waa iskaga haray, nadam buu sameeyey oo ilaahu maxaa balaadaas ii waday buu yidhi oo wuu ka nidaamooday, cibaado iyo khayr iyo isbeddel buu sameeyey. Qofkaa toobadiisii sax weeye. Haddii hadhow dembi kale ka dhaco, ama kii hore noociisi ha ahaado ama mid kale oo ka bedelna ha ahaadee, dembigii toobadiisii hore burin mahayo, kanna inuu ka toobad keenaa la rabaa. Laakiin markii hore hadday ujeeddadaadu tahay dembi sameeyo astakfirullah alcadiim dhahoo hadhowta haddana dembigii ku noqo, taas waxa weeye mustahzi baa lagu sheegay, qof jeesjeesahayoo kale baad noqonaysaa. Haddiise ay sidaad u sheegtay run tahay, dembigii kaa dhacay waad ka toobad keentay, nidaamaad samaysay, shallayto waad ka hartay, waad ka qoomamaysay, cibaado iyo khayr baad samaysay iyo isbeddel, dib baa haddana dembi kale kaaga dhacay, isagana waad ka toobad keenaysaa, toobadaadii horena buri mayso. Labadooda shaqa iskuma laha. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Shiikh, qof haddii gurigiisa loogu yimaado oo la yidhaahdo waa in aad sina ku dhacda, ama lagu khasbo inuu zino ku dhaco, ama samee ama waa lagu dilahayaa, ee uu sameeyo, ma zinay ku noqonaysaa? Hadduu nikaax hore soo marayse ma la rajminahayaa? Xukunkaasi yaa fulin kara?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta zinadu ka mid maahan baa la yidhahdaa waxyaabaha igraahu banneeyo. Laba shay igraahu ma banneeyo. Dilka, haddii lagu yidhahdo qofkaa dil, haddii kale waa lagu dilin, kuu bannaanaan maysa inaad qofkii disho si naftaada aad u badbaadiso. Bis hallay dil aad leedahay, igraahu kuu bannayn mahayo dilka. Zinadana kuu bannayn mahayo, oo nin iyo naag midkuu rababa ha ahaadee, haddii zinada lagu igraaho haddii kale waa lagu dilin, inuu zinadii sameeyo uma bannaano, ha la dilo markaas haddii la rabo. Labadaa shay horta igraahu ma banneeyo. Marka zinadu haddii qofka lagu igraaho, mar labaad waxaa la yidhaahdaa ragga ma la igraahi karaa? Ninka zina ma lagu igraahi karaa? Haweenka waa la igraahaa, waa sax, laakiin nin zina ma lagu igraahi karaa? Ilaan shahwo jimaaca waxaa lagu samayn karaa shahwo, nin la igraahana shahwo ma samayn karo. Hadday dhacdo laakiin isku mid bay noqonayaan gabadhiyo ninku. Igraaha zinadu ma banneeyo oo inta la igraahay oo zinadii dambigeed inuu kaa dhaco maya. Hadday dhacdo laakiin oo igraahii la sameeyo, xadda waa kaa ridahaya. Rajmi iyo jeedal midna qofka lagu yeelan mahayo, liannahu nabigu wuxuu yidhi idra'u lxuduuda bishubaat ma stadactu. Xuduudda shubhada ku ridaa la yidhi. Wax shubhaho markay yimaadaan xadkii waa dhacaya. Marka shubhadii xadda ridaysay buu noqon hayaa mooye, laakiin xaggii dembigii kaa kor noqon mahayo, oo dembigii sinadu kaama kor noqonayo, laakiin xaddii waa kaa dhacaysa oo shubhadu waa ridaa xadda. Ninka xitaa haddii uu yidhaahdo markii zinadaas uu ku dhaco xaaskaygii baan moodahay, ama uu yidhahdaba anaa qaba naagta, oo ku dacwiyo oo ku dhago, sharciga waxay noqonaysaa shubho looga rido xaddii. Hadday xitaa cadda inuu been sheegahayo, sheegashadiisaas baa waxay noqonaysaa shubho. Marka shubhooyinkaasaa lagu ridaa xuduudda islaamka oo dhan, dilka iyo zinada iyo sariqada iyo waxoo dhan. Meesha hadda qof kuwa leh waxbaan diin fulinaynaa, qof aan wax ku sugnayn leh xad baan ka oofinaynaa, waxbaba ku sugnayn, waa cagsiga islaamka. Oo islaamku waxa weeye xuduudda oo dhan wax yar markay soo galaan bis ha la saamaxaa la leeyahy, xuduuddii ha laga rido. Ilaa iyagu naqiidu shareecay ku dhaqmaan waxaasoo dhan, dhaqankooda oo dhan, hadduu cibaado yahay iyo hadduu mucaamalo yahay iyo hadduu nufuud yahayba, naqiidu shareeca bay ku dhaqmaan. Shareecada waxa oppositekeeda ay ka horjeeda ayaa u diina oo ay ku dhaqmaan. Marka halka iyagu ay ka raadinayaan xuduud baan qofkii la degdegahayaa, sharciga waxa weeye xadka runta ah oo qofku galo markii wax yaroo shubaha soo galaan ayaa nin baa nebiga u yimid oo wuxuu yidhi nebi waa zinaysta, waxaan u malaynayaa buu yidhi meelahan sukoobowdiyaha iyo lugaha iyo inaad wax ku waxwaxayso aadan samaynin ee zina rasmiya. Wuxuu sarbeebahayay inuu wax sheego oo markaas iska tag la yidhaahdo. Mid wuxuu yidhi xoolaan xaday.
Ma ku malaynhayo iyo inaad wax xadday. Marka xuduudda oo dhan shubhada waa lagu ridaa. Arrintaas igraahu zinada ma banaynhayo, laakiin xaddii waa ka ridahayaa. Haddii xad lagu yeeshay, yaa fulin kara? Horta sideedaba xuduudda waxay u qaybsamaan xaqullaahi iyo xaqul aadami. Xaqul aadamiga qisaastoo kalea ka mida, waxaa ka mid a qadafka aad qof qadafto, waxa noocaas cid sheegatow leeyahay. Laakiin xaqullaahiga zinadaa ka mida, shurbulkhamrigaa ka mida, cid sheegataba ma leh, cid sheegatoo ku dacwin kartaaba maba jirtaba. Waxaa fulin karaa haddii markii qofku qirto ama si kale oo caddayna loo helo xaakimka islaamka. Wax fardi ah ama afraad ah ama jamaaca is aruursataya ama koox tiri waxbaan nahay ah oo fulin karaa ma jiro. Ninkaas xukunka islaamka dadka muslimiinta u ah hoggaanka madaxweynaha u ah, amarkiisu yahay amar run ah, ilaa shareecadu islaamka xad bay u samaysay madaxweynaha lagu adeeco. Kii la adeeci lahaayoo sharcigu adeeci lahaa ah kaasaa fulin kara. Anaa meeshaan taabsaday iyo koox saan ahaan nahay iyo sharci islaam baan u shaqaynhayaa iyo kadaab baa tahay, sharciga islaamkaa duulaan ku tahay, mana fulin kartid. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekh, qirada maydka loo aqriyo ma gaaraysaa? Tan kale, qofkii qof muslim ah yidhaahda mushrik ama gaal, qofkaasina uu yahay qof ashahaadanaya, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Sheekh, bal arrintaas noo faahfaahay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awal horta midda ah maydka ma gaaraysaa qirada loo akriyo? Maydka qirada loo akriya waa gaaraysaa. Jumhuurul islaam labay ugu qaybsan yihiin. Qolo waxay leeyihiin biduuni shardin bay gaaraysaa, ayadoon waxba loo shardiyaynin ayay gaari. Qaybna waxay leeyihiin way gaaraysaa, waxayse ku gaaraysaa saddex midkood inaad samayso. Masalan, qofkii dhintay qabrigiisii oo kale inaad ku akrido oo xaadir adoo qofkii waa aad akrido qiradii, way ku gaari. Marka aad akhriyayso inaad la niyeysato qofkaa thawaabka qiradaad akhriyayso inay ay gaartona, haddaad ku akridana way gaari. Maya, markaad qiradii dhammayso, haddaad qirada dabadeeda ku ducayso oo aad tidhaahdo qiradii aan akhriyay thawaabkeedii Ilaahay fulaan ha gaarsiiyana, way gaari. Saddexdaa shuruudood baa qola shuruud ka dhigaysaa, qolana waxay leeyihiin shuruud la'aan bay gaaraysaa. Marka qiradu waa saas oo waa gaaraysaa maydka haddii loo akriyo. Qiradaas waa qur'aan, waa adkaar, waxay rabtaba ha ahaato, waa gaarin. Qiraa'ada qur'aankuna waa gaarin, adkaartuna waa gaaraysaa thawaabkooda. Tan kale, qofkii qof muslima yidhaahda mushrik baa tahay, asagaa mushrikii noqonaya. Qofkii qof muslima yidhaahda oo tawxiid, haddaad aragto masalan qof wuxuu ku gaaloobahaya camal falahaya, adigii baa arka wuxuu ku gaaloobahayo oo camal falahaya, adiguna waa taqaan waxaan. Markaasaa laba loo kala qaadi. Qofkan waxaan uu samaynhayo ma ta'wiil buu u samaynhaya oo madhab waxaa qabta ama manhaj iyo firqo waxaa qabta ayuu uga dayanhayaa, mase waa wax isagu iska samaynhayo? Markii ay tahay cid waxaas qabta oo waxaas aaminsan inuu waxaan uga dayanhayo, wuxuuna wax gaalnimo keenhaya ay yihiin oo wax uu aaminsan yahay ay tahay, yaa mar labaad waxaa la odhanhayaa shaygan ma wax diinta oo dhan iyo nusuusta oo dhan ka hor imaanhayaa, mase waa wax dadka inta aqoonta lahu keliya garan karto? Yaa haddana la odhanhaya. Hadduu yahay wax nusuusta oo dhan ka hor imaanayso, firqo kastaba ha ku raacsanaadee, markaa waa gaal baa la odhanaya. Waa markaad qofkii ku aragto wax gaalnimo ah, wax dadka aqoontale keliya ay garan karaan inay waxaasu xayiso sharciga ka baxsan yihiin hadday tahayna, cidna oo ku raacahayo, waa waxa la yidhaha ta'wiilaadka. Qofkii wuxuu ta'wiilsanayo weeye, odhan mayse. Qof aan intaba midna aadan ku hayn inaad tidhaahda gaal baa tah ama mushrik baa tah, markay afkaaga ka soo baxdo adiga horta inaad gaal tahay la isweydiin maayo, laakiin asaga waxaa la isweydiinayaa muxuu mushrik ku yahay, muxuu gaal ku yahay. Ama adiga qof muwaxida oo ahlu tawxiida gaal baa tahay leh, adigu waa naskii baa ku caddahay. Qofka qof walaalkiisa gaalnimo ku sheega asagaa gaala buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaasu arrin sahlan maaha. Qofka waad khaldan tahay dhe, baadi baa tahay dhe, waa dambowday dhe, laakiin gaalnimada lala soo hordahayo waxa weeye waa qofku asaga laftiisa ku halaagsamaya. Wallahu aclam bisawaab.
Sheekh, su-aasha kale, qof gurigiisa jooga salaada TV-ga ka socota ama salaada tukanaya TV ka muuqata, salaada sida salaada carabta oo kale ee ku wadanna aan joogin, salaada ma ku xiran karaa?
Layaab ma lahan oo dad baa yidhi waa lagu xihan karaa. Maya, kuma xihan kartid. Qudwadu shuruud bay leedahay. Shuruuddeedu waxa weeye labada qof ee isku xiranaysa salaada, inamaa jucila alimaamu Liyutama bihi buu yidhi nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Salaada imaamka waxaa loo sameeyey in lagu xirto ama lagu daydo. Marka dayashadana waxaa la yidhaahdaa ama xirashada laba qof oo isla joogta oo weliba imaamka horeeyo, waa inaad isla joogtaan, imaamkuna waa inuu kaa horeeyaa weliba, oo lagu odhan karaa taabic iyo matbuuc baad isku tihiin, laba qof oo isdaba joogtaad tihiin lagu odhan karo. Qofkaas bannaynhaya asaga laftiisa, qofkaasaa wuxuu yahay marka horeba madmadooba Allah ku yaqaan. Diinta oo dhan baa waxay u tahay wax uusan war ka haynin, isagoo war ka haynin buu ka warramaya. Maye, iska daa qof carab joogee, qof kula jooga ee aynaan isku meel joogin, ee aan xiriir isku furan oo sida masaajidda oo kale ama albaabba iskugu kiin furan yihiin aan ku jirin, yaadan ku xiran karin. Waa inay isku albaab iskugu kiin furan yahay ama aad isku guri ku jirtaan oon manci idiin dhexaynin markaad qofka ku xiranaysa salaada. Marka TV baa salaad lagu xiranhayaa, been iyo kidbi weeye, ma ku xiran kartid, mana kugu ansaxayso haddaad ku xirato. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekh, su-aasha kaleeto, culummada aad bay u mahadsan yihiin maadaama ay ummaddii ugu adeegahayaan diintii islaamka oo la dhumiyey oo ay dadkii usoo baxeen dad sheeganahaya inay culimo yihiin, culummana aan ahayn. Hordhiciisaas kabacdi, su-aasha aan weydiinaya sheekh waxay tahay: gudniinka la gudo gabdhaha keeba u wanaagsan?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta gudniinka asal ahaan rag iyo gabdho midkuu rababa ha adee waa waajib, mid waliba waa waajib. Gabadha in la gudaa waa waajib, ninka in la gudaana waa waajib. Yaraanta haddaan lagu gudinin, markuu asagu weynaado qaan gaaro inuu isgudaa waajib bay ku noqonaysaa. Xuquuqda islaamka oo diinta islaamka ilmahaaga uu kuugu leeyahay ama laasimkaba ku abay ka mid tahay. Qofka waxaa la yidhaahdaa bani aadamka, muslim iyo gaal midkuu rababa ha ahaado, jidhkiisa in dhiig laga keenaa ama cad laga jaraa waa xaaraam, wax waajiba haddaysan wixii ahayn. Haddii wuxuu daruuro noqdaan, waa cudur oo kale oo qofkii in cad laga gooya ay laabud noqotay, waa gudniinka oo kale waa waajib. Unbaa qofka hadda waxaad arkaysaa nin weyn oo culummaahoo leh waa sunno oo waa layska dayn karaa, waa sunno. Inuu yidhaahdo waa mamnuuc bal waa la garta, laakiin waa sunno waa layska dayn karaa. Iridda shareecadaba meel uu ka soo galo qofkaas albaabka diintuba uma furna. Qof bani aadanaba wuxuu leeyahay dhiig in laga daadiya wax aan waajib ahayn looga daadiyaa bannaan buu leeyahay. Qofka marka dhiig laga daadin ee cad laga goyn ama dhiig baa laga daadinhaya, laba mid waa inuu yahay: shay waajib ah oo sidaa gudniinka oo kalea, ama shay daruuri ah oo caafimaad oo kalea. Wax kaloo qofka dhiig looga keeni karaa ma jiro. Marka gabadha gudniin asal ahaan waa waajib gabadha in la gudo, wiilkana waa waajib, laakiin kayfiyada loo gudahayaa way kala duwan tahay. Waa sax. Hadda masalan annaga Soomaalida oo kale qaabkii hablaha loo gudi jiray waa mamnuuc, sharciyan buu mamnuuc yahay. Haweenka guda gabdhaha nooca u guda waxaa laga yaabaa in lagu yeesho diyo badan ama qisaas. Ximinkaas farjiga haweenka dhexda uga yaalla, hilibkaas dhexda ku yaalla ee labada dhinac ee shufraanka la yidhaahda ama bishimaha farjiga dhexdooda ku yaalla ee la yidhaahdo wuxuu u eg yahay dhoorka diigga, qaybtiisa sare baa la goynhaya. Marba marka ka dambaysa oo laga yareeyaana ka fiican baa la yidhahdaa in la weyneeyo, oo sida nebigu uu leeyahay shummii walaa tajuuri, yaree oo ha ku xadgudbin, in mar walba la yareeyaa wanaagsan. Laakiin hadda haddii xitaa salka asaga laga wada jaro waa gudniinkii un. Waxaan la ogolayn dhinacyada la dhaawaco ama la jaro farjiga bishimihiisa dhinacyada, kaa waa xaaraam. Waxaan tolliinka oo la samaynaya laftiisu waa mamnuuc. Haddii jus la gooyo aan ahayn bahalkaa badarka la yidhaahdana, haweenta goysa way damaanaysaa, qisaas bay weliba ku damaanaysaa ama diyo. Marka gudniinka asalkiisu waa waajib, waa sidaas. Laakiin hay-adda loo gudahayaa waxa weeye qaybtaas hilibkaas u dhexeeya farjiga haweenka dusha uga yaal ee shufraanka ama labada bishimoodoo farjiga dhexdooda ku yaalla ee dhoorka taagana in la jaro qaybtiisa sare ayadoo weliba la yaraynhayo. Kayfiyada gudniinku ugu fiican kaas weeye in la gudaa gabadhii, laakiin waa laabud. Waxaan dadka lagu dhiiragelinhayo oo lagu hayo un gabdhaha yaan la gudin ma aha. Gabadha gudniinku waa laabud, laakiin kayfiyadan loo gudo oo Soomaalida u gudo kaasaa mamnuuca oon wax bannaan ahayn asalkiisu, laakiin laazim weeye. Kayfiyada ugu fiicanna waa sidaasoo wax yar in laga jaro oo qaybta ugu sarraysa oo jilicsan ugu sarraysa ah, taasaa sunna ah. Ximin ma leh la yidhaahdo halkaas ha dhaafin lagu leeyahay, laakiin mar walba waxaa la leeyahay yarayntiisa la yareeyo wax la goynhayo, sidaasaa ugu fiican in maaragtay wax weyn laga gooyo. Ama gudniinka asalkiisu kaasu waxa weeye laazim weeye.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco.
Kadib markuu shiikha salaamay una duceeyey, sheikh, maxay diintu ka qabtaa nabi ammaanka muusiga leh ama mataqaanaa qasiidooyinka lagu muusiga lagu qaadayo?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta bahalkan la yidhahda muustiga asaga daati ahaantiisaa mamnuuca. Muustika heesta haddaysan muustig wadan inaad dhegaysataa mamnuuc maaha, asaan cid lagu caayayn. Gabayga haddaanu muustig wadan inaad dhegaysataa mamnuuc maaha, haddaan cid lagu caayayn. Ashcaarta oo dhan shicirkaasu hay-addu raba haw samaysnaadee, haddaan qof lagu caayaynin ama cid lagu weeraraynin, muustigna aanu lahayn, waana tirin kartaa, waana dhegaysan kartaa. Laakiin muustig markuu shaygu yeesho waa mamnuuc buu noqonaya. Nabi ammaanku waa wax dee aad og tahay oo khayr badan leh. Salli dhinaciisuu khayr u leeyahay, xusidda rasuulka la xusaayou khayr u leeyahay, tarwiixa uu qalbigaaga ku samaynhayo oo maxabadii rasuulka iyo uu kugu samaynayo khayr u leeyahay. Laakiin markaad muusti ku darto, khaladuu camala saalixa wa aakhara sayaan baad noqonaysaa. Muustigaas baa dhib keenahaya oo wuxuu dhib u keenahayaa ammaantii, muustigaasaa dhib u keenahaya. Marka nabi ammaanka muustiga wata, muustigaa lama ogola. Nabi ammaankiiba wax yeelahayaa, ashcaartoo dhan ba wax yeelahayaa, waxa oo dhan kaas intaa muustiga ahaa bi'inaysa. Muustiga lama dhegaysan karo, nabi ammaanna looma adeegsan karo. Waxaa la yidhaahdo waxaan qalabkan warbaahinta markii ay soo baxday, kow, muslimiintii waktigaas waa isku khilaafeen. A'imatulislaam raggii markaa ahlu sharciga ahayoo joogay, waxaan hadda aad aragteen oo diintii oo dhan lagu wado oo idaacooyin leh oo maxay leh oo kan leh, waxay yidhaahdeen wax diin islaama oo idaaca laga sheegay laga akrin karo ama loo adeegsan karo ama midna ma jiro. Sababtu waxa weeye yidhaahdeen waa aalatulmalaahi. Aasaaskeedii hore markii dambaa wararka iyo waxaan caalamka u isticmaalay, laakiin kow markii ugu horreysay qalabkan warbaahinta hadda loo baxshay, aasaaskiisii koobaad wuxuu ku soo baxay malaahi, ciyaar, heese iyo ciyaar iyo waxaasoo asal u ahaa. Markii dambaa waxaanoo dhan loo adeegsaday dambe kale. Marka waktigaas maxay u cuskadeen? Waa aalatulmalaahi bay yidhaahdeen. Shaygu markuu aalatulmalaahi yahay oo ciyaar iyo dembi wax loo adeegsado uu yahay, cibaado looma adeegsan karo. Muustiku marka waa saasoo waa aalatulmalaahi. Nabi ammaanka muustika wata sidaas weeye. Waxaa ka wanaagsan muustig inaan nabi ammaanka lagu darin, waana sidaas oo sideedaba muustiga waxa wax bi'inhaya waa asaga. Ashcaarta oo dhan, gabay dhe, hees dhe, geeraar dhe, banaanbur dhe, haddaanu muustiga wadanin waa hadal caadi ah. Hadduu hadal waxun yahay waa waxun, hadduu wax fiican yahna waa wax fiican. Ama markuu muustiga wato wixii o dhan waa bedelmahaya. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheikh, saa'ilka kale kadib markuu salaamay sheikhana u duceeyey, su-aasha koowaad laba su-aal soo weydiisay: qof dumar ah oo qaangaar ah inuu timihiisoo bannaan gurigiisa dhex joogo ma bannaan tahay? Su-aasha labaad, dharka aan ku tukado iyo dharka ciyaalka ama kuwa nijaasa mishinka dharka lagu dhaqo ma ku wada dhaqi karaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta waxaa doontaba sameeya, meeshii dahaaraa la rabaa. Mishiinka hadduu mid adiga kuu gaara yahay dee waad ilaashan kartaa, dahaaradiisa inaad ilaalisaa la rabaa hadduu mid kuu gaara yahay adiga. Haddii midka mushtaraga uu yahayna, haddee hadba waxa weeye nooca wax loogu dhaqay maradii nijaasaysnayd aakhirka ugu dambaysa biyuhu siday ku noqdaan, ma biyo qaaliba oo nijaasadii oo dhan dhaqay oo dhammeeyey bay biyihii ahaayeen, mase biyo aan ka qaalib ahayn oo iska waxay ahayn aan nijaasadii dhammayn, nadarteeday leedahay. Waa shaygaa fiidhadiisa. Nijaasada sideedana waxa u asala laba nooc bay noqotaa. Nijaasa waa nijaaso cayniye la yidhaahdo, maradii matagii baa ku yaal, saxaradii ilmaha ku yaal, waxaa ku yaalla kaadidii, dhiiggii baa ku yaalla. Nijaasadu marka marada ay sidaa ugu taallo waa xugum. Markii shaygii waa nijaasoobay laakiin wax hadda ku yaal oo ka muuqdaa aanay jirinna waa xugum. Markaan shaygii nijaaso ka muuqata la arag laakiin uu nijaasoobay, biyahaas ku dhacay baa dahirinhaya. Ilaan nijaasada xugmiyadaa biyaheedu nijaaso noqon mahayaan. Nijaasadu markay xugmiyo tahay biyaha lagu dhaqay nijaaso noqon mahayaan, shayga kalow gaarana ma nijaasaynhayaan. Laakiin markay nijaasadii cayniyo tahay oo meeshii saxaradii baa ku taalla, matagii baa ku yaalla, dhiiggii baa ku yaalla, biyahaasu wixii kaloo gaaraanna waa nijaasaynhayaan. Waxay noqonaysaa aakhir in la wada dahiriyo. Marka maryaha haddaad isku dhaqdo, haddii markii hore nijaasadu xugmiye ahayd waxaa laga yaabaa inay isla wada daahir noqdaan. Hadday laakiin cayniye ahayd Waxaa shardiga aakhirka ugu dambeeya in biyo qaaliba oo fara badan iyadoo nijaasadii meeshii ka baxday ay maryihii wada maraan oo la odhan karo waa biyo wax dahirhaya. Taasaa shardiga. Arrintan ah adoo madax bannaan ma joogi karaa guriga? Guriga haddii ajaanib ay kula joogta maya. Haddaan rag ajnabihu kula joogin dhib ma lahan. Horta madaxu sidiisa meesha haweenku inay asturaan la rabo ka mid yahay. Gabadha wejigaa yaa u fasaxa, laakiin madaxeeda waa inuu asturan yahay. Dadka hadba ay la joogto weeyaan. Haweenku marka haween kale la joogaan cawradoodu waa nooc. Dad aan nikaax u qabanaynin oo walaalkeed iyo aabbaheed iyo abtigeed iyo adeerkeed iyo awowgeed iyo markay la joogaan cawradeedu waa nooc. Markii dad ajnabihu la jooga waa nooc. Zawjkeedu markuu la joogo waa nooc. Intaas oo dhinac bay u qaybsamaysaa. Gabadha markay guriga joogto haddaan rag ajnabihu la joogin, ajnabi ka ah, madax bannaanaanteedu waxba dhib ma leh. Laakiin haddii rag ajnabi ka ahu la joogo madaxa inay bannaysaa ma bannaana. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Isla su'aal kale oo tii aada uga agdhow, sheikh, waxaa dhacdo in aan meelaha qasaalada ah oo dharka lagu dhaqdo oo muslim iyo gaalaba ay isticmaalaan aan dharkeenna ku dhaqanno. Marka meeshaas dharkuma noogu daahirsamaya? Waa midda hore aada uga agdhowda.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta baabkan la yidhaha baabulnijaasadu sideeda marka wax la nijaasaynhayo oo leeyahay shayga waa nijaaso, taxaquq baa shardi u ah. Meeshaa gaal ha ku dhaqdo, muslim ha ku dhaqdo, in halkaa dadka wax ku dhaqday qaarkood dharkoodu nijaasaysnaa waa qaalib, laakiin waxaad adigu hubta maaha. Nijaasadu haddaysanba muxaqaq ahayn xugunba horta la siin maayo, waa inay xaqiiqa tahay. Mar labaad waxaa la caddaynhayaa meeshaa biyo fara badan oo wax kasta oo nijaasaho ku yaallay dhaqahaya in lagu sii daayo. Biyahan badan qaybta saabuunta leh wax ma dahirinhayaan, laakiin marka saabuuntu baxda kabacdi haddii biyo badan meeshii maraa, haddii shay nijaasahu jiray nijaas isaga waa dahirsamaya. Haddaan nijaasa jirina hadda nijaaso hadda maba jirinba. Keliya waxaa dhib keeni kara nijaaso la hubo oo muqallada ah hadday meeshaa gasho. Waa ey iyo doofaar la hubo, tadriibna ma jiro. Haddaan tadriib jirin meeshii daahir noqon mayso. Waa in cara jirtaa oo ciid meeshii la keenaa, marada shaygii lagu daro. Mar haddaan ciid lagu darin maanta o dhan biyo kasta ha lagu shubee ma dahirsamayso. Ayadiina waxaa meesha ka saarahaya muxaqaq ma aha. Waxaa la yidhaahdaa asal iyo qaalib hadday istacaarudaan asalkaa la qallibi. Dadkan waa dad nijaasa qaalib u tah, eeye iyo khaansiir iyo baa u qaaliba, mana ku hubtid adigu oo kumaad arag, waxba laga soo qaadi maayo. Asalkaa la raacahaya. Asal iyo qaalib hadday isku yimaadaan asalkaa la rajaxi, oo waxaan asalkooda inuu daahir ahaa weeye, qaalibna waa inay nijaasadii jirto. Marka isku geeyo biyaha badan oo meeshaan ku furmahayo nijaasadii daahirahaya ha ahaato, nijaasadii lafteedii oon la hubin ha ahaato, meeshaas qofka wax ku dhaqda dharkiisii waa nijaaso lama odhan karo. Haddaad adigu waxaasoo dhan qalbigaaga ka saari karto oo inaad dharkaaga adigu iska dhaqata samayn karta samee, laakiin haddaad meeshaa ku dhaqato babligaa dharkaagii waa kuu daahir, waa nijaaso lama odhan karo, liannahu nijaasada taxaquq baa shardi u ah. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekh, wiil ama gabar yar oo aan 2 sano gaarin kaadidoodu ma nijaasa mase waa daahir?
Kaadi waa nijaaso, qof weyn iyo qof yar intaba waa nijaaso. Wiilka iyo gabadha labadaba kaadidooda waa nijaaso. Laakiin hadday ujeeddadaadu tahay qaabka loo dhaqahayo, gabadha nijaasadeeda si caadi aha loo dhaqaa oo nijaasooyinka kale la mida. Wiilka nijaasadiisana waxaa la yidhaahdaa waxaa ku filan markuusan 2 sano gaarin waxa qaalibka ohu cunaan ay caana bis yihiin, waxaa ku filan baa la yidhahdaa meesha kaadiisi gaartay biyo aad ku shubto, biyahaasu yay ka shuminba, biyahaasu yay ka shumin. Markaa lafteeda waxaa shardiga inaan kaadiisi meesha qotomin. Laakiin saad hadda adugu hadalka u dhigtay ee ah ma nijaasa ahaa, labadaba kaadidooda waa nijaasa, wiilka iyo gabadhaba. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheikh, salaada markaan tukanayo inaan gacmaha calaacashooda iyo lugaha farahooda in la faydo ma waajiba mise haddii wax iga xigaan waa okay?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta waxa waajibka ahu waa in la dhigo toddobada xibnood oo in la dhiga ay waajibka ku tahay qofka musalliga ah ayaa ah wejiga, labada calaacalood, labada low iyo faraha cagaha farahooda hore oo aad saa u rogaysa weliba dhigidda waa waajib. Xagga faydidda ragga wejiga iyo calaacalaha iyo lugaha intuba inay u faydan yihiin baa fiican ragga. Haweenka lugahooda hadday faydmaan salaaduba u ansixi mayso. Lugaha la yidhi dhulka dhig hadday faydan tahay Oo aan lugta cadu dadnayn, ama sogos ha ku dadnaato ama maradoo u laalaaday ha ku dadnaatee, salaadeediiba ansixi mayso. Culimmadu marka ay miithaalin hayaan, shaygaa waa baadil, shaygaa ma jiro, maxay odhan jireen? Waa islaan tukatoo cirbaha banaysay, islaan tukatoo cirbaha banaysay, salaadeedii ma jirta wey. Marka haddii aad ka hadlaysid qof dumar ah, cagaha inay banaysaaba ma bannaana. Gacmaha ayagoo inta calaacasha oo bannaantahay way dhigan kartaa, ayagoo wax mara ku daboolantahay hadday dhigatana inay dhigtaa shardi ahe, salaadeedii waa saxiix. Laakiin inay dhigtaa shardi ah, inay faydan yihiin gacmaheeda shardi ma ahan. Haddayse faydan yihiin gacmaha inta calaacasha ahu dhib ma laho, salaadeedii wax u dhimi mayso. Amaa lugaha hadday faydo oo lugta faraha ay dhulka dhigaysaa ay faydan tahay, salaadeediiba ansixi mayso. Waa in mara ku dadan tahay oo ay daboolan tahay. Dhigiddaa waajiba, amaa bannayntu waajib ma aha. Lugaha haddii la yidhahdana maba ansaxaysa gabar hadday tahay. Waa ninka waxaa la leeyahay haddii lugihiisoo bannaan iyo gacantiisoo bannaan iyo ou dhigto dhib ma leh. Gabadha gacmaha lafteeda ayagoo bannaan way dhigi kartaa, ayagoo maro saaran yihiinna way dhigi kartaa, laakiin waa inay dhigtaa. Toddobadaa xibnood qofkaan ka sujuudin salaadiisu ma jirto. Nabigu wuxuu yidhi waxaa lay faray toddoba inaan ka sujuudo: wejiga iyo labada calaacalood iyo labada low iyo labada cagood farahooda fiida ah. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekh, gabadhu haddii ninkeedii ka soo dhoofto oo Afrika uga soo tagtay ee waddankii ay uga dacwootana dacwadii loo diida ninkii in loo keeno, ma ka fasakhan kartaa?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maya, fasakhu ma ahan waxaas wax ku yimaado ma aha. Gabadha sideeda horta inay soo dhooftay yaa faray? Ma sharcigaa waajibkaaga dhiga inaad soo dhoofto oo ninkaaga ka soo dhooftid? Maxaad ninkaaga uga soo dhoofin? Haddaad nolol soo doonatay, nolosha asagaa lagu leeyahy, la joog. Haddaad nolosha ka weydo oo kuna furi waayo, markaasaa sharcigu ku fasakhaya. Naagtu markay ninka ka soo dhoofto, danteeda ay u soo dhooftay, inuu raadi ka ahaa dhoofkeeda oo u idnaya in kalaa loo kala qaadi. Haddii uusan u idnin, waaba safarulmacsiya safarkeedu, inay soo dhooftaaba ma bannaanayn. Hadduu u idnayo dhoofka dhoofuu yidhi, danteedana ay u soo dhoofto, xuquuq ma leh, ninkii xuquuq kuma laha. Naagtana waxa fasakha u fasaxahaya xuquuq ay ninkii ku lahayd ee ay ka weyday weeye. Markaysan gabadhu ninkii xuquuq ku lahayn ma fasakhan karto. Marka gabadhaa ninkeedii ka soo dhooftayna xuquuq ninkii kuma laha, lidaalika ma fasakhan karto. Ninkaagii u noqo, la noolow. Haddii aad rabay inaad la noolaatana, asagii la heshiiye inuu ku furo oo aadan rabin Afrika inaad aado. Laakiin fasakh qahri ah maya, ma helaysid. Sharciga islaamka fasakha gabadha wuxuu ugu ogolaaday waa xuquuqay lahayd ee ay weyday. Maxaa ka mid a? Masaariiftii iyo gurigii iyo noloshii ay ninka ku lahayd. Markay ninka gabadhu ka weydo, sharciga islaamka u ogolaanaya inay ka fasakhato. Laakiin waa goorma markay ka weyday? Waa markii asagii ay mumakina u tahay ee ismakaniso ee ay la joogto ee meeshay xaaska ugu ahayd ay la joogto, ayadoo ka dhooftay xuquuq ma leh. Bal iska daa hadda haddaad guursato adoo halkaan jooga, Afrika mid jooga, tigidka aad ku dhoofaysa aday waajib kugu noqonaya. Markaas aad u tagta kabacdi ayaad ku yeelanaysaa noloshaadii oo dhan aad ku yeelanaysaa. Amaa inaad u tagtaa waa min tatimati tasliim, tasliimkii waajibka kugu ahaa oo ninka inaad ismakanisa ahaa qayb ka mida weeye. Markaa kharajkaad ku dhoofaysa iyo masaariiftaad iyo waxaaga iyo tigidkaaga adaa lagaa rabaa. U tag, ismakani, markaa kabacdi haddaad nolol ka weydo markaasaad fasakhan karaysaa. Laakiin ninkii Afrika jira la iisoo dhoofin waayey, adigu inaadan fasakh xaq u lahayn adaaba isku sheegay, waana soo dhoofi waayey, Afrika hor jiraaya, sidaas fasakh ma ku helaya? Haddee sidaas waxa laysku qabo ka mid ma aha. Heshiis baad ninkaas isku furi karaysaan. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Waxaan ka cudur daaranaynaa dhammaan qofkii aan su-aalihiisa laga jawaabin, su-aalaha ayaa aada u badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.